Maamulka degmada Guriceel ayaa waxay soo kormeereen barakacyaal ay waxyeeleeyeen roobab fatahaado sababay oo dhowaan halkaasi ka daayay. War amartaasi ku saabsan waxay noo hayaa wariye Qunyar Socod Axmed Cabdi.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay ka daayeen roobab lixaad leh, kuwaasi oo waxyeello u geysta dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxaa dadka barakacayaasha soo kormeeray maamulka degmada iyo weliba hay-adaha dawliga ah iyo suxufiyiinta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay dadka barakacayaasha u nugul dhibicda roobka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qof aan war u dirsaday iyo wax haatan warka igu jira maba jira. Rabbigay baan baryaynaa weli. War Ilaahu sacabka wax noogu soo shub, war Ilaahu adigu noo kaalmo, war Ilaahu biyahaas adaana siiyay aysan waxu nala soo gelin. Ilaah waxsan nooga dhig, Ilaah waxsan nooga dhigan taagan waa kuwaas iska noqday. Shukri Ilaahay, baryo Ilaahay yaan hay.
Raashinkii iyo wixii agabka meesha dhex yaalla?
Raashinka awalba islaamkan wax la quudan jiray, haddana iyaga ii keena. Halkaas gabdha u qaxay waa ii keena, wiilal mahaano waa ii soo qaadeen. Alxamdulilah, shukri.
Alxamdulilah, shukri. Roobku waxaa weeye intaasoo saacadoodna waa da'ayay. Wax aan ka baxsaday oo iiga fakadana caruurtii uun bisaa ka jira, wax kale iiga fakada. Wax alla wixii dhar iyo cunto iyo wax alla wixii guriga.
Uu roobka daadkana soo galay 8-dii saac habeenimo markuu yimid, ilmihii yarka ahay iyo annagii waxaan aragnay roo iyo shumacii iyo adduunkii o dhan oo saas isula sabayhayaan aragnay. Sabayntii cunugtaan yartaan haysta sintaan saartay, joodarayaashiina odaygaa kor u qaaday. Kor u qaadidii ilmihii kaleetana waan la cararnay, miisasaan kor saarnay, waa ka soo baxnay. Ilaa 9 saac habeennimaan ka baxayna oo ilmihii daldalayna.
Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxa warfaafinta degmada Macalin Qaasim Sheekh Mire iyo sidoo kale Zaynab Gurey oo u hadlaysay hay-adaha dawliga ah.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo bahda saxaafaddaba aad iyo aadan ugu mahad celinayaa. Marka saddexaad, waxaa ka jira deegaanka marka 100% waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax laga qaban doono. Waxqabadka ay u baahan yahana ugu horrayntii way fara badan yihiin, laakiin ka ugu horreeyahay, sida aad og tihiinba, waxaa ka jira nimca Ilaahay uu keenay oo nusqaanteeda leh, daadad iyo fatahaad keenay in laga barakaco guryo iyo deegaan iyo goobo waxbarasho iyo goobo ganacsi intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay noqon doonto wax lagu guulaysto waxqabadkoodu.
Waxaan soo aragnay dhibaato baahsan oo isugu jirta dad barakacay, guryo dumay, xoolo ka barakacay deegaanka, biyo tiro badan oo yaalla, maxaa la yidhahdaa, deegaanka, wadooyin burbursan, guryo burbursan, musqulo burbursan, dad qaxootiya oo guryihii ka barakacay oo ewel deganaay deegaano badanna ka soo ewel ka soo qaxay oo qaxootiya, iyo dadaan qaxooti ewel ahayna guryahoodii uga barakacay. Qiyaastii markaan qiyaasnay, waxaan qiyaasnay ilaa 1500 oo qoys inay meeshaas ku barakaceen, in maxaa la yidhahdaa ay jiraan, maxaa la yidhahdaa, cudurro ka dilaacay sida shuban biyoodka isbitaalka Sterling Hospital sida uu soo report gareeyey. Intaasoo howlaha markaan soo qabanay kabacdi, waxaan go'aansanay inaan la hadalno media inay dadkaas barakacay oo dhibaatada soo gaartay in dadka u dhasha deegaanka, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee hay-adaha samafalka wixii ay awoodaan dadkaas ay kusoo taakuleeyaan.
Qunyar Socod Axmed Cabdi, Somali Channel TV, Guriceel.